Qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya, inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey, ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg deg ah ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga looga horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo way.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.